Safar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaam Soomaali Maxamed. Waxaa u baahanaa qoftaan cadeynteeda saxda inaan sheego. Qoftaan waa deriskeena tabeela.
Gabadhan la yidhaahdo Aamino ee warbaahinta kasoo muuqatay iyada oo sheegaysa in saygeedii uu geeriyooday, warkeedii u dambeeyey ayaan idiin haynaa. Gabadhan aad arkaysaan waxay tusaale u tahay boqolaal kale oo dad ah oo isku dayaya inay ka macaashaan masaakiin dhaawac uu kasoo gaaray qaraxii Zoobe 2 ee dad walaalaheena ay ku dhinteen oo muxsiniin Soomaaliya rabaan inay caawiyaan. Gabadhan warka ay soo gudbisay waa beenteed, waana waxba kama jiraan. Tan iyo shalay markii uu soo baxay warkan, dad badan ayaa ka falceliyey, aad iyo aadayna ula dareemeen. Laakiin gabadhan yaa waaye? Magaceeda Aamino ku sheegtay, magaceeda xitaa waa been. Waxa ayna gabadhan ku nooshahay duleedka magaalada Muqdisho, xero barakac oo ku taala. Odayga iyada qaba waa nin xamaaliya oo la yaqaano oo suuqa Bakaaraha ka shaqaysto. Deriskiisa iyo dadka garanaya oo dhan ayaa tan iyo shalay ila soo xiriiraya oo dalbanaya dadka Soomaaliya in looga digo haweeneyda oo weli xitaa aan la nooleyn ilmaheeda. Ilmaha wax akorsada odayga, iyaduna waa qof sida la sheegay leh balwad, taas oo ku nool duleedka Muqdisho. Caddeymaha iyo codadka dadka yaqaana ay nolol wadaageen wax yar aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaam Soomaali Maxamed. Waxaa u baahanaa qoftaan cadeynteeda saxda inaan sheego. Qoftaan waa deriskeena, tabeelaha isla degannahay. Waa qof gadaaibley ah oo tuug ah. Ninkeeda waa qof oo dace, ninkeeda muriidiyaa la dhahaa, wuu nool yahay, caafimaad uu qabaa. Sanadka horan waxaanoo kale camal ay sameysay 14-ka Octoobar inay been ay sheegtay ee intaasoo lacag ay ku qaadatay. Dadkeedana wax uguma qaban, iyadana wax kuma qabsanin, lacagtana way ku ciyaartay. Qoftaan cadeynteeda saxda ah anaa heeyo, ma fahanteen? Waxeeda sheegaysa dhan waa been, wax ka jir malaha. Ninkeeda wuu nool yahay, weligiisana huudhay moosana gadin, waxay ku qaraawanaysa waaye.
Waa hagaag.
Ee shilin dambe ku helin aan ku dhahay. Tookadii hore lacag miyaa waxay soo aruursatay ilmaheed xataa aan ku dhahay. Dhulkay jiijiifeen aan ku dhahay, jooradayaal xataa ma ugu gadin aan ku dhahay. Lacagta iida leh jaad iyo siyaarsi oo cunaysa isku daldashay aan ku dhahay. Xabad ay meel ka dhigatay ama dhul ay ka dhisatay malaha. Hal bajaaj lacagteed iyo lacag kaloo gacan saaro dukaan ay furto ganacsi ku gashaa la siiyey. Maxaa tamanka cunugay waday ma ee iida dhashay? 10 miya iyo 7 miya ma ogi waxay dhashay. Aa labada aa sawiraan laga qaaday, iida xataa sawir laga qaaday. Markaas lacagta meel lagu qeybiyaa, ma ogtahay? Wareysigan saa camal ma loo wareysanin, laakiin sawiraa laga qaaday, gudahay gashay. Ninkaa qarax iiga jiriya dhahday, asaagiisa saaratay, ilmihii waday, ilmihii waa ku markhaati fureen. Maxaa jira alahanka badan waxay xadaaf waaye be.
Intaas maqasheen ka sokow, gabadhan taariikh horey leedahay. Taariikhda hore ay leedahay waxay tahay marka qarax uu dhaco inay gabadhan markiiba jeceshahay maalin laba maalin kadib inay tagto goobta qaraxa, iyada oo matalaysa inay tahay qof ninkeedii uu ka dhintay. Waxaa caddeyn cad loo helay oo la xaqiijiyey in qaraxii 14-kii October 2017 ka dhacay Zobe ee kan ka horeeyey inay gabadhan ka mid ahayd dadkii frontline-ka tagay ee dalbaday in la caawiyo, ee sheegay sidoo kale in ninkeeda uu dhintay. Aadan loo caawiyey, lacag tiro badan ay heshay. Markaas waa loo gurmaday. Tan iyo markaas xitaa lacagtaas ilaa hadda inaysan ilmeheeda waxba uga qabanin oo ay ku balwadaysataan oo la xaqiijiyey. Gabadhan haddaba hadda dad badan ayaa rumaystay hadalkeeda, waxna kama jiro hadalkaas. Odayga qaba wuxuu sheegay oo aan taleefonka iska maqalnay inuu nool yahay oo uu nool yahay. Mar dhowna warbaahinta ayuu la hadli doonaa. Ilaahay idinkiis dadka ugu horeeya inaan noqonaan jeclahay haddii aysan warbaahinta magaalada Muqdisho jooga aysan soo wareysan ka horteed. Ninkan odayga ah oo miskiinka ah, dadka yaqaan waxay sheegeen inuu iska oynayay tan iyo xalay oynayay, waayo asaga oo shaqada iskaga maqanaa lasoo wacaa, la leeyahay: "War ninyahow, maxaa kugu dhacay? Ma nooshahay?" "War waa noolahay, maxaan ka sameeyaa?" uu leeyahay. Naag saas yeelaysa gabadhan. Ninka maadaama nin miskiina oo waayeela uu yahay, asaga dhan iyadaa haysataa la yiri oo maamuleysaba, welina wuu qabaa. Saas oo ay tahay, waa markii labaad laakiin ay nolosha ku disho isagoo nool ay dishay. Subxaan Allah, war qaraxa ka dhacay Zoobe 2 yaan laga macaashin, yaa laga noolaanin. Shalay oo dhan waxa akoono ordaya Ilaaha og. War waxaan yaa la siinaa?
Waxaa la abuuray, fiiri, waxyaabaha ka baxsan dadweynaha waxaa ka mid ah ee xafiisyada dowladda ka socdaa ka daran. Waxaa ka mid ah in guddiyo tiro badan la abuuray. Guddi ha dhihin, ra-iisul wasaaraha guddi magacaabay, madaxweynaha magacaabay, hay'ada iskood isku magacaaba guddi magacaabay, shirkadihii ayaa guddiyo magacaabay. Intaasoo guddi isma taqaano. Soomaaliya yey wax ku dire, akoonkee wax ku dire, yaa la aamina? Dhibaatada jirta waxaa ka mid ah midaan hadda ujeedaa, asaay aa la saartay abaabala. Waxaa la rabaa in dadka looga xoqdo kaarka walaalaheeda dhintay. Day dumaraa si saxa asaay u saaran, dumar ayaa si saxa asaay u qaaday oo ayaan ognahay in ay ka mid tahay dumaashadeen, Allah u naxariistee, weriye Maxamed Ciise Koonaa xaaskiisa iyo dad kaloo nugul ah oo a ku dhiiran waaya inay sidaan sameeyaan. Iyadii oo aansan qofna ka dhimanin ayaa ilmaheedii agoon ka dhigtay. Naagtaan ujeediin ninkeedii nolosha ku aastay, rabta in lacag la siiyo, beenna ku oynaysa.
Ee shilin dambe ku helin aan ku dhahay. Tookadii hore lacag miyaa waxay soo aruursatay ilmaheed xataa aan ku dhahay. Dhulkay jiijiifeen aan ku dhahay, jooradayaal xataa ma ugu gadin aan ku dhahay. Lacagta iida leh jaad iyo siyaasi.
Ugu dambeyn, shirkadda Dalsan ma khaldana, waayo waxay aragtay qof oynaya oo meel taagan, way wareysatay oo waxa ay ka ahayd caawiya, marnaba qalad kuma yeelan karto. Laakiin qofkan qof xarfaana waayo, xarfaan another level waayo. Waraa hadda waxaa ognahay in gabar yar oo hooyo dhimatay dad ay isku haystaan si lacagta la siinayo gabadhaas dadku u ururinayaan ee iyaga cunaan. Ceeb, ceeb, ceeb! Waxaan wax soconaya maaha.